Qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba oo naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo aalaabaan idinla socodsiiyo aniga oo Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkaas oo maalin walba saacadahan oo kaleeta hawadaada idiin soo marino. Barnaamijkeena oo maalin kasta kusoo casuuno dadka bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ka muuqda waxqabadkooda iyo maaragtahay siday bulshada ugu shaqeeyaan. Barnaamijkeenana maanta waxaa inoogu marti ah Niciim Cali Xareed ah, hooyo Soomaaliyeed kana shaqeyso xabsiyada, lana shaqeyso dhalinyarada Soomaaliyeed oo xabsiyada ku xiran. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku falaqey doonaa oon ku qaadaa dhigi doonaa oon su-aalo ku weydii doonaa oo waalidiintii caruurta laga xiray 13-ka ah magaalada Bristol oo maalmahan dhan la hadal hayay, oo arrin aada iyo aada cajiib oo ha noqotay oo ummadda Soomaaliyeed wax aada noogu weyn nagu noqotay, naguna cusub runtii. Arrintaas ayaan maanta barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado. Niciimo Cali Xareed oo arrimahaas wax ka og, aada iyo aadna ula socotana waan weydii doonaa. Waalidiinta caruurtaas dhalana qadka telefoonka ayaan insha Allah ku sugaynaa inay soo galaan oo ayaguna ra'yigooda iyo fikradooda iyo siday wax u yihiin ay ka hadlaan. Niciimo, horta marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV.
Aada umahadsantahay, Maryan.
Niciimo, waxyaabo badan oo wadankan ka dhacay xabsiyada iyo aada iyo aad ula socotaa. Arrintii ugu dambeysay oo ka dhacday magaalada Bristol oo ahayd 13-ka wiil oo dhalinyarada ah Soomaaliyeed ee lagu eedeeya arrimaha aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed ay wada ogtahay, ilaa Soomaaliya ilaa adduunka meel kasto. Dhalinyaradaas arrintooda ma dhacday mise waa arrin dhalinyaradaas meel qaldan oo waqti qaldan joogeen, mise waa arrin dhacday? Bal maanta waxaad noogu furtaa adoo og oo aada xog ogaal inaad u tahay aanu ognahay. Bal maanta waxaad ummadda Soomaaliyeed aada u macnaysaa iyo annagaba, bal waxa aad ka ogtahay arrintaas inay dhacday in kaleeto.
Maryan, aada horta umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa hooyooyinkii horta hore oo arrintan ku dhacday iyo kuwa adduunka meel kasta ay joogaan, anigoo u duceynaya, magaceygana ku hadlayo Naciimo Cali Xareed, waa idin salaamay. Barnaamijkan oo maanta ay iga codsatana horta hore waan jeclaa, maadaama been badan ee suuqa ku jirto, dad aan waxba ka ogeyn ay waxay rabaan ku hadlayaan, garbahooda malaa'igaa saaran, waxaadan ogeyn weligaa lagama hadlo, aadan goobjoogna u ahayn. Caruurtan Soomaaliyeed aa hadda ka dhawaajisay 13 maan 18 ayay ahaayeen, 18 ciyaal. Group one iyo group two ayaa loo kala saaray. Group one-kii afar ayaa laga xukumay oo si xaq darre ee ku dhacday oo si xun loola dhaqmay.
Afartaas, Nicim, haddaan kaa yara dhex gala, afartaas ma waxaa la xukumay 13-kan ka hor intii aan la xukumin?
Haa, group one aba la dhahaabo. Groupkan group two ahaa waa group one. Dadkii sidii xun loola dhaqmay, waalidiinta loo diiday inay arkaan ilmahoodii, muuqaal keliya maqlaan, daah lagu xiro meeshii, maqal muuqaalkeodii ayna arkin oo ay maqlaan keliya codkoodii, oo publica gallery meel la dhahayo la yiri fariista. Xaq ma u lahan waalidka cunugiisa waa inuu ag fariistaa, dhegeystaa waxa lagu soo eedeeyey. Way u diideen. Annaga markii aan inta ka baxnay, anigoo ururkaan hadda u shaqeeyo oon Mother and Child ku shaqeeyo, ku socdo, oo aan maantay ku baxnay anigii lawyer iyo hooyooyin badan ay raacay, kheyr Allah siiyo. Markaan meeshii tagnay oon lawyerki geeyey oo lawyerkii aan ka walwalaya lacagta uu qaadan doono, igu yiri waa free, maadaama aan arko hooyooyin isku duuban, isjecel, noo wada istaageen, meel nagu wada sugaayeen, quraac noo diyaariyeen, ka muuqata dhibaatadii ku dhacday. Laakiin diinta muslimka qofka waxaa la dhahaa wax walba uu ku dhaco iimaankiisuu kaashadaa, iimaan badanna ka muuqdo ayaa waxay ka hadleen arrimihii. Markii ay noo sheegeen si cadaalad darro u dhahay, lawyerkii wuxuu yidhi banaanbaxa waxaa sameysaan, boorar qorta.
Waa intaan 13-kan la xukumay?
La xukumin.
Afarta ugu horreysa la xukumay.
Afartiis maba la xukuminba weli, way isku wadi jireen.
Oo taargaday u sameeyeen, magacay u yeeleen, hal meel ay ku xireen, sida loola dhaqmo waalidiinta noo soo gudbiyeen. Markii aan arrintii dhegeysanay, waxaa dhacday inuu looyarka aad iyo aad uga xumaaday. Aniga nala socday yiri waxba lacag idinkuma charge garaynaayo, waxaanan idin siinaya inaad tabeelo ku qortaan. Booliiska hadduu noo yimaado maxaan dhehenaya dheheen. Hooyooyin aad wax u bartay ahaayeen oo maasha Allah ay waxay dheheen, booliisku wuxuu yiri waxaa dhahdaan organizationkan ama magaca looyarkaasaan ahay, kaararkayga waa kanaa, siiya, xaq ayaa u leedihiin, intii aadan dhibkan idinku dhicin sameeya. Waalidiinta waa iska dareemaysaa, xoogaa iskuna noqdeen. Annaga inta ayaan ka diyaarinay dad badan, basas ilmaheenii, annagii inaan baxno banaan bixi sameyno. Xoogaa dib ayay u dhaceen, amarkaana iska qornaa, arrintana saas ayay groupka koowaad u dhacday.
Maxaa lagu xukumay marka afartaas dhalinyarada ah oo hore loo xukumay oonan aan kolleyba miidiyaha lagama sheegin, kolley 13-ka miidiyaha laga sheegay. Marka saddex laba afartaas goonida maxaa lagu xukumay iyaga?
Wallahi waxaa lagu xukumay, maxaa la dhahaa isheeg, isla case ee iyaga isku soo aruuriyeen, laakiin caseka gabdhahan ay ka hadlayaan waa case aniga aan u taaganahay inuu waxba ka jirin.
Maxaa lagu xukumay, Naciima, wiilashaas dhalinyarada ahay afartan?
Wallahi xukun waxaa ku dhacay oon kala yareen adiga gaarayo 10 sano kor u dhaafsan, oona hadeertaan titleka ii qoreen, laakiin isku jir ay dheheen waxaan lagu xukumay intaas, laakiin
Qaybo dhinacyo kala gedisan dhexdooda.
ha laakiin ayna noqon karin macnaha keiskaas inuu yahay kiis cadaalad darro u dhacda maxkamaddaas, sababtoo dadka dhegeysanayay oo macnaha go'aanka gaarayay labadii marba caddaanay wadahayn 12-ka qofood. Ma ayna dhicinba taas. Inta maxkamad aan tagay waa inuu mixer ku jiraa, madow, hindi, waxaas ay ku jiraan, 12-kaba caddaani ayana la yiri. Intii markii aan macnaha aan sii baaran arrintana waa cadaalad darro.
Okay, afartaas saasay ku xukunka ugu dhacay. 13-kan dhalinyarada ah oo aad aragto maanta newska sawiradooda iyo maxaa la dhahaa la hadalhayo meel kasta ood marta nagu maanta nugula riixaayo, ayaga arrintooda maxaad ka ogtaa, Naciimoy?
Wallaahi arrintooda marinay waa ciyaal wax bartay, waa ciyaal fiican. Qof kasta oo human being horta bini aadanka qalad wuu galaa, waxaan gafin waa Ilaahay. Ciyaalka marka waa wax yar la qalday, laakiin arrinta gabdhahan dhaqan annaga ma ulihin, mana dhicin. Wax DNA laga helana ma jirto. Groupka hore waxaa laga helaa DNA cunug cadaan ah, meeluu ku dambeeya cunug cadaanka xataa lama tusin, laakiin group twoga la dhahayo waxaa laga helay caruur oo gabdhahan saddexda gabdhood la yiri waxbay ku sameeyeen oo dadka badbadinaya sheekada.
Group two-ga marka waa kuwa ula baxeen, waa kuwan oo saddexda gabdhood.
Ma ahan sidaas. Hoteelkii ee gabdhaha da'da yar ee ku galeen da-weynay sheegteen, way soo gudbeen. Hoteelkii lama ganaaxin, hoteelkiisay ku soo gudbeen gabdhaha lama ogeen, baartis ay wiilasha ku dhigteen, welina lama hayo gabdhihii iyo wiilasha, laakiin hoteelka ayay CCTV-ga ay ka arkeen, hoteelkaas unbay soo saareen ay ku dacwoonayaan baaristayaasha gabdhaha u aadlaya. Laakiin gabdhihii markii la weydiiyey dhaqan ahaan gabdhihii meesha ka soo jeedeen, dadkii haayey oo looyarka annaga naga socday uu sii baaro sii wacay, waxaana loo sheegay socialka ahaan inay gabdho xun yihiin, inay gabdho drugs yihiin, inay gabdho dhaqanku ay ku jiraan dhaqan fiican ahayn. Taas ayaa laga soo gudbiyey. Qaarna wiilasha ay ku dhahday maba aanan arkin oo mana aanan sameyn waxa ay sheegayaan, xukun xaq darana ku dhacay. Wiilashana sida loo badbadinayo loo maleeyo ee dadkan ay ka shekeynayaan waa wax aan jirin. Dadka muslimka waxaan u sheegaa meel kasta jornaalada xabadka saaranayan ilmaa dhasheen, ilmihiinoo kale waayo, u duceeya in Ilaahay ka soo saaro. Dhalinyarada birina bedelaysa idinkoo dhehen dhalinyarada maanta idin bedeli laheyd waayo. Waxaan haddana ku rajo weynaa in appeal loo qaado, ciyaalkaas ay soo wada bixi doonaan, ayna ogaan doonaan inay been ahayd khaladaadka lagu soo eedeeyey.
Nicimo, arrintaas aad leedahay qaladaada lagu soo eedeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed intaas la eg ee intaas tiradooda cadadoodu ay gaarayso, maxaa hal meel iskugu keenay oo hal dembi oo gooni ah loogu soo ogay kula taha adiga maskaxiyan adoo arrinteeda
Hoteelka party aa lagu dhigaya ku marin, waa parties ay ku sameysanayaan meesha hoteelka eh.
arrintu dhalinyaradu hay?
Ha ka badanaa la soo xiraa, 30 ama 40 aa la soo xiraa hal meel markuu wax ka dhaco. Adigoo ku jirtidaa lagu dhihi karaa meesha maxaa u taagneed. Xataa wiilal waxaa jira dembiye yar lagu lisaga xiray oo beena oo baabuur xataa la yiri way ku soo qaadeen oo meel sas nagu dejiyay dhaheen camal lifdi ah. Laakiin dembiga markuu dhacayo accidentiga marin haddaad 50 qof ku jirtin waan lasoo wada qabanaya, isku xukun, isku dembi, ayadoo baarista fiican helin ilmihii, maxkamadan cadaalad darro lagu sameeyey. Waxaan u arkaa ani dembiyadan xukunkan lagu rida xataa inuu yahay xukun aad u xun, 10 sano, 13. Dadka dilka geysta criminal recordingka ugu jiro waddanka ayaa qaar 4 years, 5 sano lagu xukuma aan taagnayn. Dad kufsadeen oo loo jeedo oo dii unkooda la hela ayaa waxaa la dhahaa 2 sano ciqaab la siiyo. Marka ma dhici karto, maskaxdeenana shock ayaa ku dhacay. Inta oo maxaabiistaas lagu xukumana waxaan Ilaahay uga baryayaa Gacanka xaq daran ee ku dhacday inay ka soo baxaan. Waalidiintana waxaan leeyahay mar walba u duceeya, annagana waa idin garab taaganaa waqti walba.
Nicima, ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed, wada Soomaaliyeed, dad wax bartaa ku jira, dad aqoon lahaa ku jira, sida aad sheegtay dhalinyaradan dhalinyaro wax barataa ku jirto, waalidiin wax bartan kuley way dhaleen, sababtoo ah hal iyo laba ma ahan arrintu, waa familiyaal ballaaran. Arrintan dad looyar u qabta oo dabagala oo ka gubta oo ama community ah ama dad kale ah ma la waayo oo ka hadla, Niciimoy, oo I mean, sida u tahay maxkamad ugu qaaday, ilaan markii dhibaata dhacdo dad u soo baxa waa in la helaa dadkan.
Wallaahi dadka u soo baxay oo isgarab taagan oo isku xirnaa waa waalidka dhibka ku dhacay. Horta hore dadkii daba taagnaa oo xaaladda ogeed oo la socotay oo ka warqabtana, looyariinta annaga aan dirsanaynay oo aan daba soconay oo la dhahay kiiska dadkii horaa la rabaa, lama bedelayo, ha la sugo, ayay waalidiinta noo soo gudbinayeen. Mar walbana waalidiinta waa la soconay, se waxu dhacaan waa la soconay. Markas weli annaga kama maqnaan community haddaan nahnay. Idinka hooyooyinka oo maanta dhan waxaan u baahannahay kulligeen inaan isku xirnaano, dadkan dhaawici loo geystay iyo moraalkoodii in dib loo soo celiyo, xaqoodana uu soo noqdo ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waanu ku tala jirnaa, waana diyaar ayaan u nahnay meel kasta inaan la istaagna haddeer.
Adoo mahadsan, Niciimo. Marka hadda waxaad leedahay arrintan waxay ku dhacday waqti qaldan oo meel qaldan ay istaageen dhalinyaradan.
Ha,
Marka ha dhacdo, aaway looyaradii Soomaaliyeed, aaway community Soomaaliyeed marka oo Bristol joogay? Ilan London aad adinku ka tagteen, soo maaha?
Wallahi waxay ka oran lahaayeen waalidiinta taas qadka ku jirto. Waxaan u qabtay niyad ahaan oo Ilaahay agtiis daah iga saarnay qalbigayga oo aan la qushuucay sida carruur aan dhala camal, mar walbana way igu soo dhacdaa. Waxaana maanta aan jeclahay inaan waalidiinta wareysan doontid oon la hadlay saacad ka hor ayna diyaar yihiin.
Niciimo, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa ayaa la leeyahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada walaalay, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaale, waxaan hooyo Soomaaliyeed, Bristol baan ka soo hadlaya.
Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaad dhihi lahayd maanta, maxaad ku darsan lahayd barnaamijkan adoo Bristol ka soo hadlaya oo arrintan culus oo dhibaatada iyo hadalka badan iyo buuqa badan arrinta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ku riday, maxaad dhihi lahayd maanta?
Walaalo, waxaan dhihi lahaa, horta waxaan dhihi lahaa inamada nasiib daraa ku dhacday oo waxaan wixii markii aanu baadhnay waxa ka dambeeyey booliiska ka dambeeyey oo inamada yareer cidla ka helay. Maxay markaa inamada halkii la garab istaagi lahaana wax garab istaagay ma jiro. Soomaalidu hadal iyo waxaan waxba ka jirin ayay ka dambaysiiyeen oonay waxba ka ogeyn. Marka waxaa fiican wixii dadkii goobjoogga u ahaa in mar walba la waraysto.
Nacam,
Nicima,
Annaga goobjoog baanu ahayn, inamada xaqdarra ayaa ku dhacday weyn.
nacam,
adigu goobjoog ayaan ka ahaayaa tiri, ma waalidiintiyaad ka mid tahay mise dadkii dadweynihii Soomaaliyeed aad ka mid tahay?
Waalidiintaa ka mid ahaa, walaal.
waalidiinta.
Waalidiintii carruurta la dhalay, carruurta la xiray dhalayaad ka mid tahay, soo maahan?
Ha, inana way iga jiray, inta kalena isugu ka yimid un bay wada ahayn gebigoodiba.
Adoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan aada u jeclaan lahay inaan ku weydiiyo waxa dhacay, adoo waalidiintii Soomaaliyeed ee arrintaasu ku dhacday ka mid ah, kaagana mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijkan uga soo qayb gashay, annakoo kule Ilaahayga subxaana watacaala hay caruurtaas ha xifdiyo, kuwaada iyo kuwa kaleba.
Anigana sidoo kale.
Sida wax u dhaceen iyo waxa aad dareemaysaan iyo xaqdarrada dhacday oo aad gabadhan walaasheenan ka dhawaajisay, ilan ayadaa idiin timid oo og, annagu ma ogin, kolley newsku waxay qoran baan ognahay, inaad nooga hadasho ood noo sheegto sida wax u dhaceen.
Naciim haa ku salaamaysa.
Walaalo, waxay u dhaceen horta, maxay ahayd, inamada laba group bay ahaayeen. Marka booliisku waxay ka dhigayeen inay isku group ahaayeen, gangisna ahaayeen, laakiin may ahayn oo inamada qaarkood maba is aqoon, hablaha haystaana ismabay aqoonin, laakiin booliisku xaggooda waxay ka dhigeen oo Soomaalidiina rumaysteen inay group is ogoo is yaqaan ahaayeen oo gangis ah. Marka groupka hore 5 bilood ka hor baa xukunkoodii dhacay, xaqdaraanuu dhacay oo waxaa iskaga mid noqday xaakinkii iyo juurigii baa labaduba raysiis nagu noqdeen. Marka xataa inamada waxaa ku jiray inan yaroo isagoo maxay ahayd 18 jira oo 3 cisho oo keliya daba daba joogay oo xadhig hore oo daraag ahaa inta lagu xidhay uu soo dhamaystay.
3 bilood
3 cisho keliya isagoo dabadda jooga ayaa lagu xidhay haddana 13 sano oo la yidhi inana wuu kufsaday, daraagna wuu iibinayay. 3 cisho keliya ilmuhu 18 jirkii muxuu ku qaban karaa?
muxuu ku samayn karaa? Waxbana
Waxaasoo arrimood ma ka gaadsiin karo, mana ku qaban karo. Hadday dabadda joogi lahaa xataa waxba may ahaateen.
Okay.
Ilmahaasaa ku jira, inamadu way isku wada jiraan, mid mid hablaha la saaxiib ahaa wuu jira, laakiin dhammaantood lamay wada saaxiib ahaayeen.
arrintan ka naxnay.
Lacag baa hablaha yarar loo sheegay, booliiskaana arrinta watay oo ka dambeeyey sida aanu bilaysanahay annagu.
Sax,
Adoo mahadsan oo iga raali noqonaysid, afartii hore oo ka horreysay 13-kan inta lagu xukumay ma la socotaa?
Intii hore haa, intii lagu xukumay waa la socda, 13 baa lagu, afar lagu xukumay.
75 sano.
13 oo ayaga gudahooda ay qaybsanayaan mise mid walba 13?
Mid walba 13 baa lagu xukumay afar ahaan.
Totalka 75.
13 sana mid kasta lagu xukumo afartii ka horreysay 13-kan.
Afar baa ayaa me, afar keliya may ahayne, midna 7 sano iyo bar baa lagu xukumay. Inankaa 7da sano iyo barka lagu xukumay 15 mir oo keliya guriga joogay, isaguna wuxuu ku jiraa dadka nasiib darrada ku dhacday ee maxay ahayd ayuu ku jiray.
Xaqdaro ah. Aad iyo aad.
Marka inan waxaa lagu xukumay 7 sano iyo badh, inanna waxaa lagu xukumay 13 sano, inanna waxaa lagu xukumay 13 sano, inanna waxaa lagu xukumay 13 iyo 8 bilood, inanna 10 sano iyo badh baa lagu xukumay.
8 bilood.
Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u cajiib u leh.
Dadka dila ayaa intaa lagu xukumay.
Weydii banaan bixi loo yar.
Okay, marka afartaas hore saasay ku socotay. 13-kan dambe oo maxaa la yidhaahdaa hadda arrintoodu wiigagii la soo dhaafa dhacday, maxaa lagu kala xukuma ayaga adiga?
Walaal, ma ahayn 13, 13-kan waxay waa intii hore la xukumay iyo intii dambaa la isku daray.
Weydii su-aashaas.
Haa, sheekada labadii.
Inamadu waxay ahaayeen 9 iyo 9, marka inan baa xaggana sagaaleynayay, xaggana sagaaleynayay, marka isku 18 un bay ahaayeen. Marka 18-ka intii la xukumay baa 13-kana, intii kale way ka baxda.
Waa la sii daaya.
Haye, hooyo Soomaali.
Marka hore iyo gadaalba waa isku 13-kan un imika inta hadheen la xidha.
Hooyinka way badan yihiin.
Haa, waa kuwa hore iyo kuwa dambe laba group ay u kala bixiyeen, siday Niciima noo sheegtaba, group 2 iyo group 1 ay u kala bixiyeen.
Waa la bilaabay. Laba group bay ahaayeen, laakiin labadii group bay isla sugayeen, inay doonayeen inay ka dhigaan, inay group kaliya ka dhigaan oo waxaan isla watay, laakiin laba shaqo isku lahaaba may ahayn. 5 bilood ka hor baa kuwa hore la xukumay, kuwana waxaa la xukumay bishii dhaweyd dhammaadkeedii.
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed oo iga raalli ah, booliisku waxay sheegeen newska sida aan ka dhageysano oo meel kasta saaran dhallinyaradanu inay gabdhahaas ka ganacsadeen. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas adoo arrintaas xoog la og?
Been.
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa waxba inaanay ka jirin, sida inankii Soomaaliga communityga joogay ee goobjooga u ahaaba sheegay, wax alla wax ka jira iyo inama wax ganacsanayay ma jiraan. Inamadeena Soomaaliyeedna diin iyo dhaqantoona uma lihin inay jid bini aadam ka ganacsadaan.
Ma hadalkan.
Waddankaynu joognana waynu garanaynaa. Marka arrintaa wax ka jiraa ma jiro, waananu ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adoo aad iyo aad u mahadsan hooyo Soomaaliyeed, dhalinyaradan arrinta lagu soo oogay oo lagu soo dacweeyey oon waalidiintii caruurtan wada dhalay ma isla xiriirteen oo ma isla socotiin oo ma isla shaqaynaysiin oo looyara ma isla qabsateen?
Haa.
Haa, waa wada joognaa, waanan wada soconay, mara maalina maanu kala wada hadi jirin.
Hadda
Wax walba waa u wada dhamayn intaa loo
Maxaa hadda
hadda u banaan baxayna.
joogo. Inanan hooyooyinkood joogin baa jira, laakiin inta kale waa loo wada dhamaa.
Maxaa idiin qorshaysan inaad samaysaan?
Mawqale arrinta horta imika sidan ay u dhacday waa ka daba tegaynaa. Tii dambe xaakimku xaakim wanaagsan buu ahaa oo iyada wax dacwada weyn kama qabno, laakiin tii hore insha Allah ambiilana inamadii waa loo qaaday, waa ka daba tegaynaa. Ama waxay yidhahdaan baaristayaashuna, waxay yidhahdaan waxa ambiil loo qaaday waa wax xaqdarro una dhacay. Marka haddii iyagii baa noo cadeeyayba inay waxaan xaqdarro ay ku jirto, ay xaqdarro u dhacday.
Su'aalan weydiina.
Marka sidaa daraaddeed ambiilna u wada maqan oo aan rajeynayna inaan wax khayr qaba insha Allah, Ilaahay ka rajeynayna inaan
Banaan bixi hore maxaa u diideen dheh.
Abiilka ma laydiin ogolaado? Arrinta dacwada inaad abiil ka qaadataan waa laydiin ogolyahay, soo maaha?
28 days ay haystaan. Haa.
waa loo haa, way loo maqanyay inamadii hore dhan, waa ambiil baa u maqan.
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed, adoo maanta codkaada la wada maqlaayo meel kasta, ummadda Soomaaliyeed ee codkaada maqlayso, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan laheedeen? Maxaad dhihi laheedeen? Maxaadna weydiineysaan miidiyaha ummadda Soomaaliyeed oo dadka caadiga community-ga? Maxaad u leedihiin in la idinka caawiyo ood u baahan tihiin ood ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa meel kastoo ay joogaan inaan waxaan waxba ka jirin ama aanay hubin aanay ka hadal oo aanay nimadaa yarar imika dulmi aanay lahayn oo badan bay wada saareen, oo mid walba halkuu ka soo gaadhayay waxaan jirin buu ka sheegay, mid iyaguna wuu sii bunbuniyo, way ka sii dareen. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ubadkooda mar walba, ilan kuwan un maahay, qaar dambaba way soo socdaane, inay garab istaagaan mar walba, oo anu malihi xaqdarre ku garab istaagan, laakiin inay xaqa la istaagaan oo ay cadowga ka dhiciyaan oo aanay iyagu wax ugu sii darin oo wax sii yeelin ayaan odhan lahaa.
Hal su'aal weydiina.
Ubadku waa isku wada mid meel kastoo ay joogaanba,
Waa run, waa run.
marka in la wada ilaashado oo dhinac looga soo wada istaago ayaan ka codsan lahaa.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku salaamaysa Naciimo, kulligiin waa idin salaamay.
Naciim, aad baan kuu salaamo walaalo, aad baan kaaga qaado, mahadsantaha walaalo.
Waxaan ku weydiiyey banaanbixi dib ma u samayn karnaa, maadaama aniga aan idin arkay dad wada maanta leh hooyooyin tarbiyeysan, diin badan ka muuqata aad tihiin. Dadkii idin dacaayay dhahay waa waalid aan dhaqan lahayn, horta ka raali noqda, idima arkin.
Annaga ayaa idinla kulanno, idin aragnay. Marka ma samayn karnaa banaanbixi inaan hadda ku banaan baxno oo baarlamaanka tagno si aan caruurtiina abiil 28 beri haysatiin in loo wada istaago? Diyaar ma u tihiin oo looyariintii aan dib idinkugu soo celiyo?
Si weyn, si waa wada taagana walaal. Hooyo weliba intii weliba ubadku kaga jira dhan waa diyaar baanu nahay. Wixii aan u qaban karana inamada inaan u qabano waanu diyaar baanu nahay.
Maxaa yeelay looyarkii markuu idin dhahay banaanbaxa waad ka xishooteen markii hore.
Hooyo Soomaaliyeed.
Looyarka maadaama aan idiin imaano boorar ku lagu qoray uu yidhi haddii booliiska idin qabto ku dhaha looyarkaana idin siiyey oo aniga aan keenay, waad ka xishooteen markii hore, soo maahan inaad banaanbixi samaysaan?
Ha walaalo, insha Allah imikana gadaal baynu kusoo, markaa horena waa ka qaadano, imika waa isku qoobamaynaa, waana naga diiday, laakiin insha Allah waan wixii dambe waan
Annaga diyaaraan idin la-ana, garabkeynana waa taaganahay, kullina guryahan ka soo baxeynaa, waana kuu soo duceyneynaa.
Aad iyo aad aad umahadsantaha hooyo Soomaaliyeed. Haddaan ku weydiiyo si gooniya, wiilkaada adiga meeqa sana lagu xukumay?
Waa la soo daayay.
Walaal, aniga kayga hadda kuma jiro, waa la soo daayey, laakiin dee nabad ciyaalku waa isugu kala wada mid oo kuwii kale ku wada jira.
Waa la soo daayay, maasha Allah.
Absolutely, aad iyo aad aad u mahadsan tahay codkaada iyo fikradaada.
Adaa mudan walaale. Hooyo kale halkan joogta maydin dhiib karto isku soo celiyey.
Jamiila, haa, u dhib u dhib Saciida.
Ha, waa noo dhiibi kartaa. Ma carruurta ayadana hooyooyinkii dhalay ka mid tahay?
Haya, ha, iyadana waa hooyo.
Haa, wiilka u dacweynayna la celinayo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa ku salaama,
Aad iyo aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa Royal TV, gaar ahaan codka haweenka. Maxaad ku dari laheed adinkoo hooyooyinkii dhibaatadaasu sida gooniya iyadoo dhibaatadu nagu wada dhacdo, hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, idiin wada damqadna oo meelno wada xanuuntay, haddana gaar ahaan adinka ay si gooniya idiin taabanayso, maantana ku dhiirateen inaad maaragtay miidiyaha codkiina keentiin ood ka hadashaan, maxaad dhihi laheed?
maasha Allah.
Maxaad se tabanaysaan? Maxaase wiilkaadi lagu xukumo haddaan ku weydiiyo?
Walaalo, aniga qudhayda wiilkaygu wuu ku jiray inamadan dacwada lagu soo oogay, laakiin kuwa ka badbaaday hablaha ayuu ahaa.
Waa la soo daayay.
Okay,
Isaga layidhi no guilty, laakiin 13-ka inana kale dee waa kuwayagii oo kale un, waa awlaadeedii uun, meelnagama jiraan.
Aad iyo aad,
absolutely. Fikradaada marka maxaad ka leedahay arrintan badan?
Marka fikradeeda marka aan dhiibto walaalo, maxkamadda anigu kuwii hore iyo kuwii dambaba one day kamaan habsaamin, every day waan taagnaan jiray maalin kasta.
maasha Allah,
Aad iyo aad, haye.
Waxaan aad iyo aad uga xumahaynaa inamadeeda ay ka dhigayaan walaalo gang ma aha inamadani.
maasha Allah.
Haddii la eegana inama isyaqaane ama xiriir ka dhexeeyey ama xataa dee dad isgaranayaba may ahayn.
Maxaa marka wada kulmiyey?
Shaatiga hoteelka weydiiyo,
Maxaa wada kulmiyey marka arrintan?
Iyaga isla sugay, xataa iskumar lama xidhin inamada. Qaarba goor baa la qabtay, qaarba maalin baa la qabtay, qaarba bil baa la qabtay. Haddaan sheekadooda kuwa hore kuu bilaabo, 5 bilood ka hor baa xukunkoodu dhacay, laakiin si ay dee ay medianka ay wax weyn uga dhigaan ay dadka uga dhaadhiciyaan inamadani inay inamo gaana ahaayeen oo waxaan ka wada dambeeyeen, ayay isla sugeen xadhigooda iyo xukunkoodaba, ma garanaysaa?
DN xataa lagama helin, weydiiyo looyarka.
Aha.
Nacam,
Marka shaqa iskumay lahayn, xataa hablaha yarareen haystaa shaqa iskumay lahayn. Hablaha yarar ismay garanaynin, iyagaa sanka isu geliyey oo ka dhigaya inamada doonaya dadka inay utusaan dad xun oo waxaan wada sameeyey, ma garanaysaa? Marka hablaha way jiraan inan dee inanta garanaya ama ay isgaranayeen oo dee yaqaane, ma garanaysaa? Ma odhanayna inamadu waa malaa'ig, ma garanaysaa? Laakiin waxaanay ku soo oogeen ama dacwadan ay xadhigyada dhaadheer ku siiyeen, absolutely wax ka jiraa ma jiraan, waa beentooda ay medianku buunbuuninayaan.
ma hayaan proof, hoteelka weydiiyo xataa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adoo mahadsan, maxaa loo waayay dad Soomaaliyeed oo ka istaagoo dhalinyaradaas magacooda iyo noloshooda sayfgareeya iyo famiiladan dhibaatada ku dhacday iyo looyaro?
Waxa aan walaala dadka Soomaaliyeed odhan lahaa, khusuusan hooyo kasta oo Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa inan kasta oo xidhan ama dhibaata soo gaadho horta inay fiilgarayso inuu ilmaheedoo kale yahay.
Maxaa loo waayay?
Nacam,
Absolutely.
Maanta haddaan Yurub laga tegina, qof kasta oo UK jooga in qaar badanna ay ku dhacdo, qaar badanna ay u soo socon doonto.
nacam.
Yaan lagu wiirsanin carruuraha yarar masaakiinta ah ee jeelasha lagu wada guro ee sida ay dad dileen 14 sano iyo 13 sano miidhan loo jaray. Yaani dadka qaar maxaan dhahayay gaala iska dhaadhicin yaanay ku wiirsanin ayaa taagan anigu.
Su-aalan weydiinaa, su-aalan ku weydiinaa hooyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad horta umahadsan tahay. Wiilkaaga waa dadka la celinayo soo maahan, sida aan u maqlay ama looyarka aan
Isaga waa la soo daayay, laakiin de isagaba sidan oo kale sheekada way ku soo ogeen oo shan dembiba ayay u sameeyeen, laakiin Allaha raxmaankaa baa kala baxsaday, iyagu teeloomay dhiganin.
Alxamdulilah. Kuwa kalena hooya u tihiin, sida u matalaysaan kuwa maqan aa isugu duuban tihiin, aadaan idinkaga mahad celinaa. Su-aasha waxay tahay, ilmaha la celinayo ma ka hadasheen oo immigrationka loo gudbin doono oo la yidhi waalidibaa loo celinaa? Soomaaliya waxaan fiirsaday oo TV-ga qaranka laga soo saaray booliiska xeer ilaalinta oo 40 ciyaal qol iskugu ku jiraan Oo ku ooyey. Ma ka hadasheen arrintaas, ilmaha la celinaayo inaynan meel lagu celiyi jirin oo xabsigoodii la taagan yahay Soomaaliya? Ma u sheegteen looyariintiina?
Walaalo, inamada la yidhi waa la celinaya. Kolley horta iminka ma badna, sida sheekada ku haya ilmo keliya ayaan ogahay. Ha, way u socotaa dacwadii, looyarna waa loo qabtay. Inta taagayaga anagu waxba ka yaraysan mayno.
Adoo mahadsan, maxaa loo celinayaa hala leeyahay?
Insha Allah. Xabsiguu dhamaystay. Anaa ogtaas.
Yacni waxaa loo celinayaa xaakinkan dambe isagu nin xaqa qaaday buu ahaa, kii hore kale muu ahayn.
Aad iyo aad.
Xarig yar buu siiyey, 2 sano uu siiyey, labadii sano uu siiyey sanad buu xidhnaa.
Hal waa u dhamaatay.
Yani way ka dhamaatay. Reason kale markay u waayeen, wax kale ku yidhaahaan ay garan waayeen bay taagan yihiin, waanu celinaynaa.
Anaa ka jawaaba.
Maxaa lagu eedeeyay marka, adoo mahadsan?
Sheekadan un bay ahayd, hablahan unbaa lagu soo eedeeyey.
Waan ka dhaafsan.
Marka waa gruubkii dambe. Xaakinkan xaakinkii hore wuu ka miskiinsanaa, 2 sano inankaa siiyey.
Aad iyo aad.
Labadii sano markaa waxay u dhigantaa sanad uu xidhnaa. Way ka dhamaatay. Halkay sii dayn lahaayeen bay iminka taagan yihiin. Markaa waanu ku celinaynaa, wax kale u waayeen.
Aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigoo maaragtay
Hooyo kale ku jirta. Hooyo kale minila joogtaa, iyadana hadleyso.
adinkoo maanta meel isku soo aruursateen oo codkiina inaad ka dhiibataan iyo fikradiina iyo arrinta la aaminsan yahay iyo sida waxu dhaceenna maanta inaad meeshan ka turxaan bixisaan u soo fadhiisateen, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Halo.
Qadka ka go'aan u malaynaya, qadka ka go'aan u malaynaya.
Maryan, maasha Allah, dhegahaaga waa ku maqashay. Ciyaalka la celinaayo horta hore waqtigii la celinayay ee dhan immigrationka u gudbinaynaa oo iyada nala soo xiriirta, lawyer ayaan u qabanay, lawyerka iyadoo isugu xiray. Sidee ku dhici kartaa intay ilmihii ciqaabeen, xabsigina soo dhammaystay, in ay dhahaan haddana dib ayaan u celinaynaa? Aawo mustaqbalkiisii? Aaway ciqaabtii uu maray? Dowladda Soomaaliya taas ma ka hadashay? Ayagii ama xabsi haysan dowladda Soomaaliya, ageka isku dhex jiro 45 jir iyo 15 years isku xiran.
Soomaaliya horta haba noo dambeysa taasu, laakiin tan hadda ha community ahaan hadda sababta lagu celinayo cunugaas yarka ah oo xabsiga uu dhamaystay, de qofka markuu xabsiga dhamaystana waa la dayi jiray, nolol uu iska raadsan jiray, laakiin sababta sababaa jirta kulley, sababtaas waa in laga sal gaaraa, day runtahay day been tahaba.
May in laga hadlo waa community ahaanta la saafagareeyo ilmaha dib loo celinayo. Ha, xabsiguu dhamaystaa lagu yiri. Hadda ma jirto dee dowladda yeelana camal dowladda Norway oo kale. Hadda dowlad waxay ahayd adag oo dad dib u celisay oo haddana dib loogu soo celiyey. Aniga waxaan dhihi lahaa carruurta hadda dhibkaas loo geystay in loo wada istaago oo maanta garab istaagno oo lagu banaan baxo oo dib loo baaro arrintan ayaa ani maanta ku oran lahaa meeshaan. Waan uga mahad celinayaa waalidiinta iga aqbalay codsigayga naxariista badan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin maanta.
Nicimo, waalidiintaas oo u tagta waa la soo kulanta adiga, waa waalidiin aad iyo aad isugu duuban oo Bristol, maasha Allah, dad aad isugu duuban.
Ha.
Haddaba maanta intay meel iskugu tageen qol inay soo wactamaan oo codkooda ka dhiibtaan diyaar u ahay. Dadkaas Soomaaliyeed oo saas iskugu duuban maxay u waayeen dad community ah? Horan inaan ku weydiiye umalaynayaan, maxay loo weysan yahay dad community ah oo loo helo keliya dad xumaanta faafiyo yidhaahda waxay ahaayeen ciyaal saaqidiina, waxay ahaayeen sida, waxay ahaayeen sida?
Wallaahi Maryan, horta community ma weynin oo waxaa maya Maryan, taas horta hore waa been oo Cabdi Cumar iyo wiilka la dhahay hadda oo diaspora UK ah wuu garab taagnaa, oo waxaa noogu weyn oo isagana u ordayay isagana oo annaga hadda waxba dad waxbana laguma siin funding. Annaga ayaa isfangareynay, annaga ayagaa baxnay, annaga ayaa jidkii macnaha dheeraa u tagnay oo la kulanay waalidiintan. Waxaa maanta aan ugu duceynaa habeen iyo maalin markaan salaada dukaday in Ilaahay inta waalida horta ka xiran keligood maan, inta kurbada haysa, inta jira in Ilaahay dabeesha ka raaci, laakiin ay yihiin waalid isku duuban.
Waalidiin badan oo laga xiran yahay.
Weli ma arkin ani hooyooyin isku wada imaado. Hooyooyinka qaaraa is inkira, qaaraa kala jeesta, qaaraa isjecleen marka dhib ku dhaco is arki karin ama jecleen inay dhibkeeda ku gudbiso. Dadkan dad unity ay noqdeen, team work oo isla shaqeeyo, isku xiran, kii hooyadiis maqan iyo kii macnaha waalidkiis maalinkaas joogin inay matalaan ee ciyaalka time to time ay u taagan yihiin, waa wax lala yaabay.
Waa arrin.
Communitygana annaga waa garab istaaganahay, waan u tagnay, welina waan la soconaa. Mar walbana lawyerka oo wuu noo soo gudbinayay, waalidiintana waa la xiriirayay. Waxaana u duceynayaa, walaahi been kuuma sheegayo Maryane, maxaabiista si gooni ayaani ii taabteen maadaama aan dhex galay, si gooni ah ayay aad iyo aad ugu khushuucsanahay. Waxaan jeclahay waalidka iyo walaalaha kastoo meel kasta maqlahay inay la xiriiraan, warqado u diraan, kitaabada Qur-aanka u geeyaan, magacyada Ilaahay meesha dhaana ku xafida, si ay qalbigoodii iyo ay u sameeyaan moraal fiican, ay qalbi furan ugu duceeyaan uguna tagaan. Ayaan horta anintaas ka codsanaya.
Adoo yara mahadsan, kugu soo naha qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Manchester. Waa Aamina Sheekh Maxamed, gudoomiyaha Umalyatiin Foundation.
Aha, waa ku soo dhaweyneynaa, Aamina.
Barnaamijka ayaan aada ula socdaa. Waxaan marka hore u duceynayaa wiilashan lagu soo eedeeyey iyo dhibaatadan haysata, Ilaahay inuu u fududeeyo.
Aamiin.
Maxay ahayd, xabsigana lagu xukumayna Ilaahay oo uga dhigo xabiskii Nabi Yuusuf.
Aamiin.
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 Maxay ahayd, wiilashan meel walbo ay Soomaali joogto waa iskaga dhib qabnaa. Mar walbaba dhibaatada wayna wada haysataa hooyooyin haddaan nahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga wiilashan waxaan ka qayb galay meetingkooda mar lagu naga wacday Naciimo Bristol oo la rabay in wax la fiiriyo. Lawyer weyn ayaa naloo keenay, Ilaahay baa weyne wax garanaya.
Adiga ma dadka Bristol tagay oo Niciimo raacad ka mid ahayd?
Haa.
Dadka Naciimo raacay ayaan ka mid ahayd markii la tegayay mataqaanaa Bristol. Waa dad badan ayaan kaga qayb galnay meesha. Marka waa naloo sheegay waxaa meesha ka dhacay. Inaan wax cadeymo iyo ay jirin waa maqalnay. Waxaan meel mataqaanaa si aan si fiican ayaan u dhegaysanay, laakiin lawyerka wuxuu la taliyey inaan cadaalad weydiisano, in aan justiceka mataqaan hoosgalno, in boorar la qaato, in la tago mataqaanaa meesha maxkamaddu ay ka dhacayso. Waxaa sheeko nagu soo gaartay in waalidiinta loo diiday in ay maxkamadda dhegaystaan.
Nacam.
Waxaa sheeko nagu soo gaartay in mataqaanaa sawiradooda gabdhaha la sheegaya wiilasha inta la tusay ay sheegi waayeen. Wax walba Ilaahay xaggiisa ayay ka suura gasho. Waa u duceyneynaa wiilashayada ina Ilaahay nooga soo bixiyo meesha.
Aamiin.
Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Hooyo meeshay joogtaba iyada ayunbaa dhibaato ku dhacda. Marka Soomaaliya gacmaha isqabta oo mataqaan wiilashan ha loo banaan baxo oo aan istusno dadka in aan dad jiran nahay, in aan mataqaana wax alla wixii dhacaya mataqaanaa laysu garab qabto. Waad arkaysaan, qaar baa waxay naga aadayaan meelo kale, gabar baa iska baxaysa, wiilal baa iska baxaya meel u socda, kuwii wadanka joogayna kaasiraa lagu ururinayaa. Marka walaalayaal, waa aan wada ducaysano kulligeenna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa meel walboo joogno Ilaahay amaanadiisa inuuna geliyo dhammaanteennaba.
Aamiin ya rabbal.
Gabdhahan meesha fadhiya waa idin salaamay, Naciimo iyo Maryam, aad ayaa umahadsantihiin.
Waa kaa qaaday Maryam, maasha Allah.
Barnaamijka maanta aada soo dayseen waa wax loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad adoo u mahadsan.
Khayr ayaa idin rajeyn.
Hadda ma laga yaabaa inaad Bristol ku noqoto, dadkii kala qayb gasho mar kaleeto maxkamadaha iyo abiilka socdo?
Waan jeclahay inaan kala qayb galo aad iyo aad.
Diyaar.
Waagaas xataa waan waxba unbaasi naga noqday. Waxaan jeclayn inaan basas kiraysano oo aan meesha tagno.
Waalidkaa diiday.
Marka waa way dhici weysay, laakiin haddaan diyaar u nahay insha Allah sida wiilasha loo soo dayn lahaa. Abiilkoodana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu usoo waramo wiilashaas banaanka ay usoo baxaan iyo kuwa kale ee naga xiran. Wax kasta oo mataqaan oo lagu xiro wax jira ma aha ayaan aaminsannahay, laakiin meel waxaan imaadnay oo aad iyo aad cadowguna ugu badan yahay, annagana waa kala tafaraaruqsannahay. Soomaali waxaan u rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan, indhahana ay furtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adoo fikradaada iyo quruxda badan iyo ra'yigaada iyo wanaagaada noogu soo gudbisay codkaada.
Aadaa kaaga mahad celina.
Niciimo, sida waalidiintu ii sheegeen, hore iigu sheegeen waalidiintaan la xiriiray, waxaa ku jira wiilasha dhalinyarada ah wiilal wax bartay oo qaar jaamacada dhiganaya oo qaar ay college dhiganayeen oo lahaayo maxaa la dhahday faylashoodii weligoodna maalin aan goynin iskuulkooda iyo waxbarashadooda, oo dad qualified ah oo wax bartay oo maanta la dhihi karo waa dad sharciga fahmi karo.
Nacam.
Say ku dhici kartaa wiil Soomaaliyeed oo at least xataa bal dhinaca diinta iyadoonba laga hadlin, dhinaca waxbarashada cilmigaas yaqaano, waddankan ku barbaara ama wax ku bartay, inuu meelahaasoo kale uu tago? Ma la isweydiiya arrintaas? Mase dhici kartaa ama lagu soo eedeeyo?
Maryan, horta su-aal fiican waaye, laakiin qofka bini aadanka simple ayaa lagugu qaldi karaa. Annagii adi maanta meeshaan ka baxnay hadda oo wax wanaaga ummadda u soo gudbinayna, meel yar intaan wax la kulanno istaagno ayaa qalad na lagu qaadi karaa oo aan ku lahayn. Laakiin dadkii hadda siday ka dhawaajisay walaasheydii igu horreysay, waxaa jirtay xataa ilmahan in baariisto xun uu la kulmay markii hore, si fiican kiiska u baarin, xaqdarro xun lagu sameeyey, gabdhihii la diiday in su-aal la weydiiyo ilaa la bedelo kaas oo kii labaad ayaa ogolaaday in gabdhihii su-aal la weydiiyo. Su-aalaha marka la weydiiyo way oon jireen, wax been ah socialka haya ayaa la weydiiyey, si fiican kayskoodii uma dhicin. Ilmihii iskuulaadka collegeka waxaa laga soo gudbiyey inay excellent yihiin, inay saa sheegta high education yihiin, in oo ahaa laba wiil oo walaalo. Waxaa jira xataa mid feerka haysto London, ma fahantay, oo la dhahay laba wiil walaalaa jiro, aaway familka? Familkaas waa famil isku xiran, waa famil aad u fiican.
Kan hadda waxaa lagu xukumay wax yar 2 sano, kan kalena appeal 28 days oo haystaa inaan u qaadno, oo gabadhii waxay soo gudbisay inuunan wax ay sheegayaan inaan waxba ka jirin, ayna ninkaan arkin. Sidee marka xukun ku dhacay? DNA ayaa adduunkan la qaadaa, cilmiga sayniska, qofka ina dilka fariis laga helo, in laga helo waxyaabaha oo xunxun, in xukunka wuxuu ku dhacaa oo aan goobjoog ka ahaa, waxyaabo la keenaya in proof, more proof ee qofka lagu xukumaa. DNA kooda xataa lama hayo ciyaalkan. Waxaa la leeyahay ilmey kufsadeen, ilmey gadeen. Sidee ku ogaat? Ma adaa taagneed? Caaisha nabiga calayhi salatu salaam ku soo dhacday, ku soo degtay aayad la dhahayo idinkoo wixii arkin ha ka hadlinina. Marka waa wax aan shock eh oo been eh oo qalad eh. Ilmahana way soo bixi doonaan, jawaab fiicanna way heli doonaan iyo meel fiican insha Allah. Haddana waxaan jeclaa inaan xabsiga ugu tagno waqti walbo, xiriiri doono kuwa maanta ku jiro iyo kuwa soo socda iyo kuwa waalidiinta ka xiran in Ilaahay
70 sano ayaa la sheegay, Niciimo.
75 sano dheen isku dardar.
75 sano.
70 maahan say soo qoreen.
Markaas Ha, 75 shantaas sano.
Waa wixii la isku dardaray ma aha.
Macal kuwa hore oo group A.
Ha, laakiin dadkan sidaan kuu sheegay Maryan, ma dhaceyso. Waa waxaan Ilaahay dhihin, gaal ayaa yiri. Markeen dadkii meesha fadhiyay waxaa lagu leeyahay waa wada cadaan oo annagana aan aragnay, laakiin arrintan waxay noqonaya arrin appeal oo la soo qaado. Xukunkan afkaa laga dhahay, laakiin ma dhaceyso, mana dhamaystiraan insha Allah biidni Illahi kariim. Caruurtan sida ugu dhaqsaha badan sanadka cusub waalidiintooda kuwii la joogo isla cunto iyo xajka isla tago, annagana Ilaahay hana xafido, kuweenana Allah xafido aan leenahay. Waayo ma dhaceyso de intaas lagu xukumo Maryan. Xukunkaas aan haysana maskaxdeena aan ka tirtirno, aan u soo qaadana leh inaan u duceyno.
Adoo aada iyo aada u mahadsan, Niciimo Cali Xareed, sida sharafta badan ee quruxda badan arrintaas wuxuu og tahay iyo arrimo kaleeto. Maxaa annagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirno, maxaad ummadda Soomaaliyeed ku dhihi lahayd, maxaadse waalidiinta ku dhihi lahayd oo maanta qaar nagala soo qayb gala barnaamijkeena?
Wallaahi Maryan, horta hore waxaan ilaa waalidiinta horta adina waa ka mid ah.
Absolutely.
Maanta aan meesha kuula fadhiyo oo adiga maanta naga codsato, waxaan u socday gabdhaha xiran inaan tago, idinkana idinka casumay. Waxaan dhihi lahaa waalidka waqtiga ka batay guriga fadhiyo in ay waqtigooda geliyaan waxa fiican oo kheyrka iyo caafimaad waxaa lagu siiyey, cilmi lagu siiyey, in aad waqtigaaga uga faa'iideysid walaalaha dhibaataysan, kuwa jirin isbitaalka ugu tagtid. Haddii aad awoodidna in aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xataa aad face aad siisid, aad soo wacdid xabsiyada waa lagu ogolyahay, inaad warqad xataa u qorto waa lagu ogolyahay. Waxaan dhihi lahaa waalidka meel kastoo joogo hadduu na maqlaayo, aniga taleefonkaygana stuudiyaha dib ayaan ugu sii haraya, waa reebaya. SNTV ayaan ka soo horjeednaa, sarta Royal degana, noo imaada, nala soo xiriira, aan iswada raacno, aan u tagno, aan cunugii loo rabo, cunugii dhibaateysan, cunugii aan waxba haysan, lacagta xataa aan isugu darno. Waxaan dhihi lahaa waani aan iswaansano, aan isku duceyno dadka maanta na fiirsanayo.
Niciima, laakiin caruurteena ma la dhihi karaa, haddaan su'aal ku weydiiyo, caruurteena iyo waalidiinta iyo carruurta wada hadal, inay ka wada hadlaan dhibaatada wadanka ka jirto, maxaa la dhahaa, riskiga jiro, waalidiinta Soomaaliyeed carruurta intaan dhib ku dhicin ma la hadalnaaho, ma ka advice ma ka siinaa, mise wax kasta waxaan dhahnaa waxaas lagama hadlee, iska socda? Ilaan wax badan aad ka og tahay.
Wallaahi Maryan, Maryan, carruurta oo macnaha hadda wiilka laga dhawaajiyey, fiiri, waxaa calalxumo ku ah cunugii la xiray wuu dhacday soo maahan in la xiro.
Intaan la xirin oo ka hor, intaan la xirin oo ka horba.
Kii soo baxay waxaa lagu yiri 3 beriyuu joogay. 3 beri wax ma ku samayn kartaa? Homework operation waxaa qabsan lahayd ma samayn kartid.
Maya.
Inaan qof ku dilo, inaan qof ku xoogo, inaan qof dhaco, inaan qof boobo ma samayn kari. How can 3 beri 13 sano loogu xukumay? Caruurteena simple ayay ku dhacdaa ayaan ku dhahay. Waxa ku dhacayo waa amar Ilaahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga kor qaado dhibaatada, laakiin sida looga badbaadi karo waxay tahay in caruurtii lala socdo, activities badan la siiyo, dhinaca sportiska iyo dhinaca cunuga wuxuu jecel yahay lagu taageero, in ilmihiina laga hortago, la waaniyo ayaa aniga taas.
Niciim, maxaa ah sida waawaanadu waa intaan ku socdee waxay leeyihiin waalidiinta waxay haa
Waanada waxay imaan kartaa waalidiinta oo isku imaato, wax la dhaho sheeke iyo sheeh, waqtiga jaaniska aad tihiin, in meel aan isugu imaano, in aqoon laisweedaarsado, in wax la isku sheego, in macnaha ciyaalka hooyo kasto hadda ilmo waxaa nala soo xiriiray bangigooda lacag lagu shubo Marya oo dhahda hooyo keligeeda ahay, cunugeyga dhibaan ku korsaday, aabba ma qabno, Allah yarxam raxmin, waa agoon, sidee wax ka yeelaa cunugeyga intaasoo lacagaa bangigiisa ku jirtee, 35,000, mid 20,000, mid 60,000, sidee loogu shubay? Dad madoobaa adeegsadeen. Okay, looyarkii horgeeyey waxaan dhahay maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi meeshaa ku guuraano. Bangiga ayaa qabsada lacagta, bangiga ee lacagta ku shubeen. Wuxuu yidhi lacagtan noo wac waalidka. Cunugiyaa la tagay, waalidkiiuu keenay, ma adaa iskale lacagtan? Maya, meesha ka timid aan baaraynaa, booliiska idiinma waceeno, annagaa idiin soo dirayno warqad. Waalidkii oo saasoo kale wiilkooda ula socday statementiga furay akrinaya, waxaa laga rabaa inuu waalidka dariskiis u sheego.
Inuu waxba qarin sidii ay ku badbaadi lahayn ciyaalka waxay tahay in laisla hadlo.
Kuwa kaleeto.
Hadalka waa muhiim, hadalka waa sadaqo, hadalka wax badan ayaa kaaga soo baxay. Laakiin haddaa aamusto, xanuun ayaa dareemaysaa. Haddaa aamusto, waxaa isku xiraysaa cuqdad, adiga ayaa jira kuugu dhacaysa. Maxaa caawini kartaa marka physical ahaan?
Waa run.
Ma caawini kartid, maba ka caawini kartid.
Kuwa kaloo soo socda generationkana kama lagama caawin karo.
Marka adiga ayaa waxay noqonaya inaad macnaha jiratid, falaash kugu dhaco, xanuunsatid, dhibaatadii cunugaagii aad la calool xumaatay. Iska daa qofka la caawis. Ani waxaan dhihi lahaa hala hadlo, hala isku yimaado, waxaan isku sheegno, aan isu heshano, aan isku duceyno. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, Naciim Cali Xareed. Annagoo barnaamijkan insha Allah idin raaci doono marka ugu soo horeyso insha Allah Bristol la aadi doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah. Waqti badan waana raacday haddana sidoo kale.
Hadduu Ilaahay yiraahdona ogaa doono arrintaanu meeshay ku sal dhamaysato oy ku sal dhigato. Annagoo rajeynayno, annagoo ummadda Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayno, in ay arrintaanu ku dhammaato meel xalaala. Magacaas xun ee nagu dhacay ee aadka u foosha xunna Ilaahay naga tiro. Dhallinyaradeena sharafta leh iyo cisada leh ee wadankeena futurekiisa iyo dalkeena iyo dadkeena futurekiisa iyo diinteena futurekeeda ahna Ilaahay inuu madaxooda soo xereeyo. Ummadda Soomaaliyeed ayagana waxaan ka codsanayaa in maanta qof hadduu dhibaato ku dhaco, bini aadanka Soomaalida waxay tiraa kor dadkood kabi isma dheera, qof kasta ayay ku dhici kartaa in la hubsado in maanta dembiga qofka walaalkaa uu galay oo cunugaadu geli karo, oo qof kale geli karo, qof ehelkaada uu geli karo. Ilaahayga subxaana watacaala ayaan waxaan leenahay inuu naga badbaadiyo oo naga samata bixiyo. Badweyn ayaan ku dhex jirnaa, dabaalna ma naqaano kulligeed. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa iyo inuu Ilaahay noo fududeeyo arrintan, salkeeduna ay meel wanaagsan dhigan.
Aabbayaasha taaganna waa u duceynay oo ku jira programka.
Daawadayaal, dad qof kasta oo Soomaaliya ayaan u duceyneynaa. Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo afmeereynaa. Barnaamijkoon idinla socodsiinaya aniga Maryan Axmed Gowle, Niciimo Cali Xareed oo markasta diyaar noogu ah inay nagala qayb qaadato wax ayaa bulshada lagu dhiirigelinayo, lagu horumarinayo, waa u mahad celinaynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya Faysal Macow Shariif. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago